Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa si rasmiya maanta looga daahfuray sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay shirkii Carta ee lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, ee madaxweynaha uu ka noqday ama uu ku guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2000 ayay ahayd, 25 sano ayaa kasoo wareegatay. Haddaba shirkaasi la daahfuray markii laga soo tago, maxaa halkaa ka soconayoo kale? Ujeeddada sanad guurada loogu samaynayo maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu dana oo ka leeyahay? Maxaa faa'iido oo ugu jirta in kumanaan Soomaali ah oo mucaarad iyo muxaafidba ah uu halkaasi iskugu keeno? Maxaase ka soo baxay kulamadii ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaa sidoo kaleeto ka soo baxay kulama doceedyadii gaargaarka ahaa ee madashaasi xubno ka tirsan ay si gaara ula yeesheen madaxweyne Xasan, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo iyagu si gaar ah loogu kala dabqaadayay, kulan gaarana yeeshay? Muuqaalkan inta uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa dhinacyo kala duwan kulama doceedyada madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ay madaxweynaha la yeesheen, kulama doceedyada ama kulamadii sida wadajirka ay u wada yeesheen madaxweyne Xasan iyo madasha mucaaradka, mucaaradka qaybaha maqan ee markaasi diiday inay shirkaasi kasoo qayb galaan, hadalhaynta ugu weyn khudbadihii ay jeediyeen madaxda halkaasi tagtay ee mucaarad iyo muxaafidba leh, Deni oo si gaara tuurta loo qabtay islamarkaana lagu eedeeyey nin balaayaa inuu yahay, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey qosol dhoolcadayn halkaasi ka dhacday, dadkii hubka isku watay oo hal marun shucuubtoodu ay isbedeshay oo farxad weyn dareemay taariikhihii 25-kaa sana wixii ka dambeeyey iyo doorkii ay Jabuuti ka ciyaartay dowlad dhiska Soomaaliya oo halkaasi mas-uuliyiintu ay ka shaaciyeen ayaa muuqaalka ku qaadaa dhigi doona hadduu Alla idmo. Idinkana soo dhowaada, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay shirkii Carta oo 2000 ahaa, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisa iyo shacabkiisuba ay ummadda Soomaaliyeed halkaasi iskugu keeneen. Waa halkii lagu soo yagyeelay ama lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, madaxweynaha uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa halkii ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinta loogu sameeyey. Taariikh iyo sidoo kaleeto micno gooniya ayay ummadda Soomaaliyeed u xumbaarsan tahay shirkaasi Carta. Shir waxa uu ahaa xilligiisii kusoo beegmay, run ahaantii xilli adag oo weliba ummadda Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabtay kusoo hagaagay ama kusoo beegmay ayuu ahaa. Guul weyn ayuuna ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Xilligaa wixii ka horreeyey 2091-kii intii u dhexaysay waa 9 sano ama 10 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay soo marto oo taariikh mugdi ah ayuu ahaa. Qori iyo xabad, dil iyo dhac, boob iyo kufsi waxaan ahayn Soomaaliya kama shaqaynaynin. Balse wixii ka dambeeyey shirkaasi 2000 ee Salaad waxa weye Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay, wixii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed haba iska jiraan weli dilalkii iyo dhibkii haba jiree, waxay soo qaadayeen marba marka ka dambaysa tallaabo usii dhaweynaysa xasilooni, amni, dowladnimo, isku soo dumitaan, isku soo dhowaansho, qalbi xaadhasho, inay ummadda Soomaaliyeed isdhexgal ay samayso, dib la iskugu soo laabto, la hilmaamo wixii lasoo maray ayay ku soo socotay. Marka shirka naftigiisa hadda sanad guurada loo samaynayo waa shir muhiima oo run ahaantii ka turjumaya guusha taariikhiga ee shirkaasi uu horseeday. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana loogu mahad celinayaa. Waa gogol nabadeed, waa gogol xusitaan, waa gogol xusuusin, isxusuusin mudan bay ahayd gogoshaasi. Middan hadda la dhigayna dib ayaa la isku xusuusinayaa oo waa xusuusin gogashii 2000 halkaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle la dhigay. Intaa markii laga soo tagaiyo faahfaahinteeda.
Ismaaciil Cumar Geelle maxaa faa'iido ugu jirta? Waxaa faa'iido ugu jirta maadaama da'da 80-ka uu hadda sii gelayo, kusii socdo, sanado yar u dhiman yihiin, maadaama uu u taagan yahay mar lixaad qabashada xilka madaxweynenimada, hadalhayn weyna ay taagnayd wax ka beddelkii dastuurka iyo weliba isa sharaxidda uu isa soo sharaxay oo aad iyo aad shacabka reer Jabuuti iyo mucaaradku ay dulduleelo raadinayeen, ay doonayaan inay abuuraan tension dadka shacabka oo isbeddel in loo baahan yahay, maadaama isaga naftirkiisu uu xoogaha isku arko in marka lixaad laga yar hor imaan karo dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed markii laga fiiriyo isha caalamka oo kusoo fororta naftirkeeda. Waxaa isaga ugu jirta muhiimad gaar ah oo dhinacyo badan markii laga eegaa, oo dhinaca hadda aan ka fiirinaya, dhinaca nabadda inuu kasoo shaqeeyey, Soomaaliya nabadeeda inuu isagu u horseeday, xasiloonida maanta ay haysato inuu isagu u horseeday. Dardaaran naftirkeeda ayay noqon kartaa, maadaama nin odaya uu yahay, uu dardaarmayo, Soomaali la dardaarmayo, doorkii uu qabtay oo uu doonayo in banaanka la keeno, lasoo bandhigo, faa'iidooyin dhinacyo kala duwana. Xataa qabashada ama u tartamidda qabashada xilka madaxweynenimada marka lixaad hadda uu tartamayo ayaa faa'iido u ah in Soomaali dhowr kun ah uu meesha iskugu keeno. Dhowrka kun waa Soomaali Soomaaliya ka timaaday wey. Kuwii reer Jabuuti naftirkooda ayaaba mashxaradaya oo Jabuuti dee guul weyn bay keentay, guul weyn ayay keentay. Marka waa xusitaan isagana faa'iido weyn ay ugu jirto. Intaa markii laga soo tago, maxaa ka dhacay meesha marka Soomaalidii halkaa iskugu tagtay ee mucaarad iyo muxaafid? Maxaa halkaa iyagu ay kala kulmeen? Goobta waa la isku arkay, qosol baa ka dhacay, qoobka ciyaar baa ka dhacay, uur isku furashaa ka dhacday, dhoolla caddayn baa ka dhacday. Nin walbiya wuxuu la soo laabtaba, ilaa qofka uurkiisa Ilaahay baa garanaya, laakiin waa la isku dhoolla caddaynayay oo waa la isku qoslayey oo waa la kulmay. Waxaa kulamo wada qaatay Madaxweyne Xasan iyo madasha mucaaradka oo isku duuduban, qaybtii soo hadhay, qaybtii hore la kala jebiyey markii laga soo, waxa weye, ka baxday, markii laga soo qaybtii kale ee Sheekh Shariif uu hogaaminayey. Kulan baa la wada qaatay. Waxa uu kala dabqaadayay Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Waa la wada hadlay, si fiican ayaa loo wada hadlay, is-afgarad ayaana dhacay oo waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey. Fulinteedu ma la fulin doonaa mise lama fulin doono waa baab kale oo markii Soomaaliya lagu soo laabto ayaa la ogaan doonaa, laakiin waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey inay dibadbaxan iyo waxaan joojiyaan, inay shacabka u turaan, Xasanna inuu nimankan u yeedho odayaasha, doorashada iyo hanaanka loo qabanayo inuu kala hadlo, waxa weeye inuu si gaara odayaasha uula hadlo, usoo dhaweeyo ayaa lagala hadlay. Wuuna ballan qaaday Xasan, iyaguna way ballan qaadeen oo waxaa la yidhi markaan laabano oon wada fadhiisano oon inagu is aragno oo si gaara isku aragno ayaan waxa weeye haddii aad fuliso oo ajandayaashii waxaan ka wada hadalnay aad fuliso, Xasanow, annaguna waa diyaar, dadkeena iyo shacabkeena waa loo turi, dibadbaxna ma dhigayno. Taa iyadana waa sidaa. Waxaa kaloo socota iyadana si gaargaara in ay iyaguna ugu kala dhuumanayaan waa madashii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si gaara loogu kala dabqaaday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo soo gaadhay waxay sheegayaanba Xasan Cali Khayre in laga siibi rabo oo la dhihi rabo warkaale saamiga reerkiina qaado, hoggaankiisa adigu qabo, iskaga soo bax madasha xisbiga waxa weye JBB muxuu ahaa ka mid noqo, halkaas soo gal, hore u soco, awrka waxa weye tareenka raran dhinacaada ka fuul. Iyadana waa loo kala dabqaaday. Waa xoga hordhaca oo soo baxaya. Waxaa suurtagal ah maalmaha inagu soo aadan, waxaa suurtagal ah maalmaha inagu soo aadan Xasan Cali Khayre oo boorsadiisa ka qaatay madasha in la arki doono. Iyadana taas waa midda. Waxaa la taabtay taariikhihii 25-ka ka dambeeyey. Sheekh Shariif baa si fiican uga hadlo, wuxuu yidhi anigu kama soo horjeedin dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf, ee waxaan ka diidanaa joogitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ay joogaan ayaan diidanaa. Taasaan anigu ka soo horjeeday oo xilligaasi aan la dagaalamayey oo dagaalkii qoriga aan u qaatay. Tiina waan ku guulaysanay, isbeddel baana la sameeyey. Waa kii dowladdii doorasho lagu heshiiyey in la galo.
Doorashadiina uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 2012, dastuurkii kumeelgaadhka ahaana halkaasi lagu yagyeelay. Taariikho kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa halkaasi laga jeediyey. Waa la is urxaadhay, si fiican ayaa la isku urxaadhay. Dani baa isaga naftigiisa lasoo qaada, wasiirka warfaafinta, aan dhehe wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu yidhi: "Garow waan tegaynaa, laakiin nin balaaye ah ayaa Garowa jooga." Waa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa la isla qiray Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay jid iyo jahadiid, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanaynin. Iyadana taas intaanaa kusii daraya, sababtoo hadallada mas-uuliyiinta ayaa waxa weeye u muuqda. Waa ina aragtaa ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy noqotaba, shirkii Carta weli waa socdaa. Faa'iidada ugu weyn waa laba dhinac. Kow waa Ismaaciil Cumar Geelle oo mahadcelin iyo sidoo kaleeto bogaadin mudan dhanka siyaasadda iyo waxa isaga faa'iidooyinka gaarkaa iyo indhaha kusoo jeeday uu iskaga jeedinaya iyo jihaynta siyaasadeed ee shacabkiisa iyo ee doorashadan soo socota hadda uu gelahayay iyo howlaha waa howlo kale oo faa'iidooyin fara badan oo shirkan uu micno badan oo uu xumbaarsan yahay. Waa faa'iidada labaade, waa ummadda Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafid bale laysku keenay, ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu imaatay, is urxaratay, isbaratay, is aragtay, kulantay, kaftantay, wada cashaysay, wada qadaysay ee isku imaatay. Faa'iido weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay oo aada iyo aada u weyn. Labadaa faa'iido ayuu shirkaasi xumbaarsan yahay. Waxaa kaleeto oo uu dirayaa message, message buu dirayaa shirka, message buu dirayaa Jabuuti iyo Soomaaliya inay yihiin dad wada dhashay, walaalo ah, isku diira, isku dhiiga, isku dhacaana inay yihiin oo aan meelle u kala ku kala maarmin inay yihiin ayay iyadana diraysaa. Waa marka waa message dowladaha dariska ee doonaya inay kala dilaalaan dadkan, dowladaha waxa weeye caalamka ee doonaya inay kala diraan dadkan oo waxa weeye istusiyaan inay cadow isku yihiin ayay message u tahay oo loo diraya iyadana. Taasina waa micno gaara oo shirkaasi uu leeyahay. Marka weli waa socdaa, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti ee qiimaha badan ee soo dhaweynta wanaagsan leh ee iyo xukuumadooda iyo ummadda Soomaaliyeeda kaleba, guulaysta, horay u socda insha Allahu tacaala.